Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaa ku soo dhawaataan waraysi gaara oo warbaahinta qaranku ay xafiiskiisa kula yeelatay agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Brofesor Maxamuud Maxamed Maxamuud, oo aanu xafiiskiisa kusoo buuqanay annagoo waraysi gaara oo aanu diiradda ku saarayno labadii sane ugu dambeeyey maxaa u qabsoomay Wasaaradda Beeraha ee Waraabka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradaha beeraha ee dowlad goboleedyada dalka, maxayse ay wasaaraddu ay higsanaysaa. Agaasimo guud, marka ugu horeysa kusoo dhawow warbaahinta qaranka. Marka xigta, bal waxa aad sharaxaad guud naga siisaa Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, maxaa u qabsoomay labadii sano ee laga soo gudbay?
Aad baan idiin soo dhoweynayaa idaacadda iyo yani qaranka iyo adinkaba wariyaasha iyo Soomaalidana dhegaysanaysa ambana daawo doonta. Aad baan u salaama una soo dhoweynayaa. Horta labadii sanoo lasoo dhaafay yani wax badan bay nooga duwaneeday sanadihii hore ee lasoo dhaafay. Yacni labada sano oo u dambeysay, dabcan dee annagana kolley waddankuna waa nala qabaa, yacni xoogaa xagga siyaasadda iyo xiriirkii waxaad mooday inaan soo dowladoobeynay, waxqabadkeena dowladnimo iyo xiriirkeena in wax badan iska bedelayeen. Hay-adaha aan la shaqaynana xataa luqada aan ku hadlaynay inay ka badnadeeday 4tii sanoo hore iyo 5tii sanoo hore luqada aan ku hadlaynay. Waayo bini aadan waxaan la hadlaynay ayagu waddanka iska jooga iskana shaqaysa, laakiin annaga aan arag inaan dalkii dadka nahay, dadka waddanka dadkiisa inaan nahay. Marka ka bilaabata muxuu ahay 2023-kii iyo wuxuu kusoo dhadhawaayey, wax badanaa, mashaariic badanaa noo qabsoontay, xiriiro badanaa samaynay. Yacni mashaariicdan hadda bilaabatay oo kanaalada iyo waxaana waagaasaa lasoo karinayay. Hadda marka waxaan soo gaarnay, yacni horta sanadkan waxa ugu weynay waxa weeye statekii iyo wasaaraddii beeraha ee federaalka iyo wasaaradihii statesku inay isku xirmeen. Yacni oon xataa gaarnay haddii laba qof oo meel aaday lahayd inay qof yeeshaan, de aan u rotate garayno. Haddii matalan ayna mar ayna wada heli karin, inaan haddaan statekan ka dirno qof, haddii qof kale haddana state kale aan ka dirnoon isku xiraano, shirarka isugu nimaadoon, yani saa isula wada soconno oon ka saarno maaragtay kala jooggii iyo maaragtay kala shakigii. Waayo dee maba hadalnaba ilaa ay joogaan, annagoo ka du ereygii Soomaalidu lehay nin huwa xumo waxaad moodaa
inuu wax qarsanayo. Aadiyan.
Marka inaan waxbaba maaragtay transparencyga, daahfurnaan inay meesha ka jirto, planka ay nala ogaadaan, qorshaha nala ogaadaan, hay-adaha aan shirayna ay nala shiraan, ay nala joogaan. Marka horta waxaan gaarnay qalbi xaarid yani ah.
Idinka dhexdiinnii, wasaaradii dowlad goboleed dowladda federaalka.
Gobolkiiyo wasaaraddii. Horta yani waxyaabaha ugu weyn ee aada loo gaaray waxaa weeye waxyaabaha yani waxaa ka soo haray marka xagga shaqada. Yacni waagi hore wasaaradba waxay iska haysatay gooni uu hay jirtay, laakiin hadda shaqada waxaa isku xiran. Hadda matalan hal mashruucan tusaale kugu soo qaadaya, mashruucan ka shaqeeya biyosiinta reemiga iyo beeraleyda yaryar ka shaqeeya, Barwaaqa la yidhaahdo. Mashruuca Barwaaqo yani waxa muxuu ahay ka shaqeeyay, wuxuu horta ka shaqeynayaa, uu ka shaqeynayaa Galmudug, wuxuu ka shaqeynayaa Puntland, wuxuu ka South West, wuxuu ka shaqeynaya Hirshabelle, wuxuu ka shaqeynaya Jubbaland. Yani yaa iskala shaqeynaya marka? Haddana dowladdii waxaa iskala shaqeynaya, yani muxuu ahay, wasaaradda beeraha, wasaaradda environment, xanaanada xoolaha, environmentiga, maaliyadda, qorsheynta. Yani dowlad ahaanna xaq qorsheyna way isku xirannahay oo mashaariicda inay wada fusho oo yani muxuu ahay erey waxaa jira ra'iisul wasaaraha yiri inuu waan toosi doonaahe, qofbal waxay qaban kar dhanka ka qabato. Yani xoogaa kala jiidkii, tan anaale iyo tan anaale iyo xoogaa in laga baxo. Marka waxaad moodaa ereygaas inuu shaqeeyo, maaragtay aan iraahdo howlasha cross cut kulli inaan nahay, inaan isu qaadano, shaqada dhan naga dhexayso, qofba meel ka soo gelaysa. Taasaa marka waxay keenaysaa marka intaasoo wasaaradood, intaasoo mashruuc inay ka wada shaqeyso. Intaa waxaa noo dheer World Bank oo maalgelinta bixinaya. Yani maxaa waaye marka kulligeyna macal bangigii, shirarkii iyo wixii o dhan waxaa keentay marka inaan ku heshiino, midna ka noqonay adeegii aan bulshada u gudbinayna. Taasee bulshadu ka nasatay kala raaricii badnaay iyo buuqii badnaay. Marka Qaybtaas marka yani wada shaqaynta jiritaankeena qaybtaasaan kaga soo qaadayaa. Dee waxqabadka marka la yidhaahdo, waxa weeye waxaan hadda beryahan ka shaqaynayna matalan awoodsiinta beeraleyda in wax la baro, in la awood siiyo, in yani muxuu ahay tababaro loo sameeyo. Yani hadda tusaale markaan kaaga soo qaado tababaradii marka la isku soo ururiyo sanadkan dhammaaday iyo marka sanadu waxaa waaye sanad sanad way isu gudbayaan, mogsanta mashruucii 23-ka wixii socdaa 24-ka usoo gudbaya, 23-ka iskama tuuri kartid. Marka qaybuu ku lahaa mashruucii socodkiisa, qaybuu ku lahaa. Marka yani waxaan matalan tababar ama waxyaabaha la yidhaha la gaarsiiyo nooca yani tababarka, yani inaan 1889 beeraleya in la tababaray oo stateska oo dhan maaragtay muxuu ahay laga tababaray. Yani waxaa intaa marka waxaa sii dheer maaragtay in yani si loo diyaar gareeyo, annagoo World Bank kaalmadiisa uga mahad celinayna, in yani la yiri beeraleydii maadaama dowladdii ay leedahay privateka ha la xoojiyo oo dowladdii rabto inay adeegii iyo shuruucdii ku harto, beeraleyduna ay madax bannaanaadaan horumarka, yani hadba shaqada qaybta uga toosan say uga qabtaan. Hadda yani waxaa lasoo bila waa bilow, waa filanaynaa noocyadooda kaleeto inay yimaadaan 26 cagaf. Yani beere doraad waxaa Nairobi World Bankaan shiraynay, waxaan ku dhahay cagafaad keenteen, waa ku mahadsantihiin, laakiin cagafku haddii daadad bilowdaan waxba ka qaban maayo, kanaal hadday gaartaan waxba ka qaban maayo. Dee aawe muxuu ahay baldoosarkii meeye, boglaynkii qodaayey meeyey, yani muxuu ahay shafalkii oo beerihii geed yuhuuda ka baxay hadday iska guraan waxay u baahan yihiin baalkaasoo xididada ka siiba, kii qaadaya waxa ka qaadaya wixii dhan in la helo. Marka yani muxuu ahay noocaasaan marka hadda shaqadu maaragtay ay ku socotaa. Yani muxuu ahay cagafyadaasna waxaa loogu talagalay yani waa muxuu ahay afar state in hadda kuwa noo yaalla. Yani muxuu stateyada kaleeto gooniyaa loo siinaya, Puntland gooniyaa loo siinaa, Somaliland gooniyaa loo siinaa, laakiin
Aan kaa dhex galo, agaasime, halkaa cagafyadan aa wasaaraddu keentay ee dalkaa keenteen burburkii kadib, ma markii ugu horreysay ee dalkaa keenteen ba? Weli waxaynu ku guda jiraa labadii sane ee ugu dambeeyey inagoo ka tixraacana maxaa u qabsoomay wasaaradda beeraha. Ma markii ugu horreysaa dal keenteen ba?
Yani hor maya, waxaa jiray cagafyo aan tiradaan lahayn, laakiin marna FAO soo iibisay, marna WFP soo iibisay, mar hay'ad isu iibiyo beeraleyda la sii jiray. Wasaaradda wareeji jirtay oo maxaa beeraleyda saa loogu wareeji jiray. Kan laakiin waa numberka ugu badnaay, especially qaybtan waa World Bank, mashruucan weyn oo yacni 150-ka milyan ahaa yaa laga soo iibiyey. Marka mashruuci marka wuxuu gaaraa yani muxuu ahay hadda matalan yani marka hadda yani yaa ka faydaysa markaan kulahay hadda kuu tirinayo, yani waxa ilaa Somalilandaa ku jirta. Macnaha waxaad arkay marka qoqobkii aan kuu sheegayo waxa waaye Soomaali waxaa sheekadu yani halayska soo sheekaysto, laakiin mashaariicda marka ay timaado baahida Soomaalidu inay mid tahay
Ayaa lagu qaybiya.
Ayaa lagu qaybinayaa oo yacni muxuu ahay mujtamac kasta meeshuu jooga ay gaarto. Marka yani muxuu ahay yani horta World Bank markaan joogno kulli states waay, xataa Soomaaliya iyaga state ay u tahay. Yani anagu waa kaa goostay aan laakiin iyaga state ay u tahay. Marka lix state aa lagu qaybiyaa, yani afartan koonfurta la yidhaha, bartamaha iyo centra koonfurta la dhihi jiray iyo Puntland Soma walba saddexay noo tiri jireen mogta, waxay dhihi jireen bartamaha iyo koonfurta, Puntland iyo Somaliland mogta. Haddana state sidii kulli waa la wada gaaray.
Oo wasaaraddu waxaad leedahay si cadaalad u qaybisay.
Si cadaalada loo
Way halkaa cagafyada intaamaynu, agaasime, ka bixin, dhowaan waxaa jirtay cagafyadii markii World Banku idinku caawiyey, waxaa dhacday inaa qaybiseen oo wasaaraddu ay qaybiseen, dowlad goboleedka Puntland baa labaa siiseen. Maxaa labada u siiseen?
Ne horta saxdaana waa kuu sheegay, waa sax. Haddana waxaan jeclahay macal Puntland iyo Soomaalida isweydiisa inayna dhegaysato. Yacni horta cagafyadan waxaa iskale shan state oo shan shan waa 26-kaas, ayagaa shan shan loo siinayaa. Muxuu ahay waa Galmudugay ka soo bilaabataa, saasaynu soconaysaa.
Oo xaggana soo aadaysaa.
Xaggaasay soo
Waa Galmudug iyo Hirshabeelle.
Hirshabeelle, South West and Jubbaland. Yacni Puntland goonidoodaa loogu iibiyey, mashruuc kalea laga iibiyey, laakiin gacanta maareeya wuxuu isaga dhamaaqa, aad buu u jecel yahay Puntland, gacantiisa waxay isaga dhacday laba. Ayaguna waxay yidhaheen dee see laba qaybta laba nagu soo gaartay, maxay tahay? Marka waxaan
Oo macnaha aan kaa dhex gale, iyaga wayba haysteen oo kuwan wasaaraddu qaybinaysay kuwo ka horreeya hayeen mise hadda?
Wayba haysteen, Kuwo kale ma isla markaasay u degeen. Mashruuc kale waxaa laga geday, muxuu ahay, aan World Bank ahayn, EU da bixisay, mashruuc kaloo BRICS laga geday toddobada. Marka ayagana kooda waa u tegayay, laakiin wasiirku markuu kala tuuraya maaqan gacantiisa waa iska jecel yahay, wuxuu maqa yidhi magacii maad ka boodi kartaa.
Marka laba saa'id ugu daray baad leedahay.
Xisaab ayagu ugu jirta, xisaabtooda gooniya xaggaa uga maraysa. Marka haddana dee waxaa waaye si loo soxo, waxaa reerkuu ka dhacay inuu kusoo celiyo waay. Marka ayagu waa haystaa.
Way agaasime, laakiin dadka baraha bulshada isticmaala ama se dadka Soomaaliyeed markii aa qaybiseen cagafyada qaybiseen, falcelin baa ka soo baxday. Waxaa la yidhi Puntland labaa la siiyey, maamul goboleedadii kalena shan shan baa la siiyey. Idinkuna hadda waxay sheegaysaan in iyaga toddoba hore la siiyey, haddana laba loogu daray. Waxana waxaa loogu talagalay beeraleyda, inay beeraleydii ay gaadheen. Wasaaraddu ma ka daba tagtay oo moogta?
Maye, cagafyadii waa horta qorshaha waa aad hor su-aal aad u muhiim ahaad weydiis. Horta reer Puntland yacni qaybtaas hadday qaybtoodii ahaa le ma ahan, waa ka xaal siinaynaa, yacni mudnaantoodii maahan, laakiin maba lahaynba lahaashadoodaba, qaybtayba waxba ku lahaynba. Mashruucdan Galmudug uu kasoo bilowdaa, koonfuruu tegayaa, waa shan shan. Marka iyadoo shan la qaada, laba maxaa loo siiyey? Waxay ka doodi karaan, laakiin meelayna xisaab ka lahayn ayaa horta xisaab laga siiyey. Oo muxuu ahay taa marka kolley markii kuwa kale u degaana, iyaguna waxay garaadsan doonaan inay xisaabtoodu dhan kale uga soo socto.
Aadi.
Waxaa soo haray marka beeraleyda. Horta waxaa waye mashruucan waxaa la rab waxaa yani jir shirkad Onod la yidhaah. Onod waxa waaye waxaa la aasaa afartameeyadii, waxaa aasaasa Talyaanigii. Waxaa beerihii beeraleydii Talyaaniga ee dhulka tabca jirtay yaa waxaa loo hay-ad u shaqaysa oo qalab haysato, meeshi shaqa laga rababa ka qabato, hadday beer hadday kanaal u qoda, ayagana kira ka qaadato, si madax bannaan u jirta ayaa loo sameeyey. Hay-adda marka kacaankii waa qarameeyey, yani dowladdii baa marka yani wadi jirtay. Waxay ahayd hay-ad beeraleyda taakulisa, qalabka beeraleyda u baahan yahay waxaa keenta. Hadda marka maadaama yani systemkii hanti wadaagga aan ka baxnay, conceptiga hadda wasiirku wado wasaaradda waxaa in beeraleydii asalkeedii privateka eed lagu celiyo. Si loogu celiyana hadda waxaa la rabaa beeraleydii inay soo diyaar garoobaan oo yani nidaamka waxa dowladdu sharciyadii iyo nidaamkii waxay sameyn, laakiin beeraleyda inay ku shaqayso, qof qof looma siinayo. Waxaa waye ereygii waxaa lagu bilaaba because Onod markii la bilaabay dhowraa laga bilaabee, dee adduunyanba markay dowladda dhacaysay degan degmo kasta ay Onod deganeeday, yani ma ahan sidoo kale ma ahan, waa bilaabanaysaa. Laakiin hadda nidaamku waxa waaye beeraleydii in dib loo organisaareeyo, ishabeeyaan, mas-uuliyaddii dadka qaadi lahay ee ugu adeegi lahay, iyadoo magaci Onod la siinayo, shirkad yacni tahay. Hadhowna kuwa aan kuu sheegayo kula hadda markaan la hadlana waxaan nidhi kusoo dara baldoosaradii iyo bogniles wixii qodaya kanaaladii, qalabka dhan, qalabka waa imaana.
Ma ladiin ballan qaaday?
Waa ballan qaadeen, waa ballan qaadeen. Marka yani wuu soo kordhayaa, soo kororskaasaa marka wuxuu keenaya in, laakiin conceptiga guud markaan kuu soo koobo, waxaa la rabaa shirkaddii Onod oo jiri jirta lagu soo celiyo, maadaama shalaba iyadu beeraleyda ay ku bilaabatay, haddana dib in beeraleyda laga bilaabo. Beeraleyda marka waxaa la rabaa shuruucdii iyo nidaamkii iyo say ku haylahayn, maxay ku haylahayn, iyadoo labada wasaaradood hadba wasaaradda stateka iyo wasaaradda federaalku iska kaashanayaan, si yacni meesha ugu fiican iyo mas-uuliyadda ugu fiican oo laysla ogyahay inta loo abaabulo halkaa ay ku dhismaan, ayagu marka u adeegaan beeraleyda yaryarka inay ugu adeegaan.
Waay agaasime, aad baad mahadsan tahay, si wanaagsan baad u sharaxday. Waxaad sheegtay inaad beeraleyda aad tababar aad siisaan. Beeraleydii markaa tababarkii siisaan idinkoo wasaaraddii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedii, beeraleyda xirfadda aad birtaan ma ku laabtaan goobihii beeraha oo ma daba eegtaan?
Horta aan kaa saxo, kuwa soo cararan wax ma barno, kuwa beeraha joogaan wax barnaa. Yani markaa ma ku laabtaa markay leedahay, waxaan fahmaa beeraleydeena inay kuwa Xamar iska jooga amba barakacayaasha inay yihiin kuwaan ka hadlayno. Annaga waxaan tegaynaa shirka Xamar lagu qaban maayo, waxaa lagu qabanaya degaanada.
Ama Baydhabaa lagu qabanaa, Kismaayaa lagu qabanaa, ama waxaa loo Hirshabeelle, meeshii la rabaa looga qabanaa. Beeraleyda beeraha joogtayaa waxaa loo tababaraa, sharciyada la baraya. Marka way ka faa'iidaystaan, beerihiina waa joogaan. Yacni muxuu ahay, waxaa intaa dhaafoo kaleeto, yacni muxuu ahay, dhalinyaradii baa lasoo qaadaa, iyadana waxaa la barayaa siday maaragtay shuruucdii iyo u marka hadda matalan, yacni maadaama waxa hadda wasaaradda waxay ku socotaa shay digitalization, yani inaan computerba u soconno oo muxuu ahay beerta hebel haddaad leedahay, computerka haddii la taabto inay soo bixi karto meeshay ku taallay, intay hectar ay tahay uu kuu sheega. Marka dhalinyaradoodiina gooniyaa loo tababaraa si muxuu ahay ay qalabkaas u bartaan ay ugu shaqeeyaan.
Waayahay, agaasimo gudow, marka laga hadlayo intaa haddaynu kaga nimaadno beerihii cagafyadaynu kaga nimaadno, beeralaydu dabcan beertii bay tabcaan, waxbay soo saaraan, magaalada ayay usoo iibgeeyaan amiga amase magaalooyinkaba. Tusaale, kuwa Muqdisho usoo iibgeynaya waxaa jirta caqabada ay la kulmeen. Wasaaraddu warqad bay soo saartay ay ka codsanayso laamaha amniga in loo fududeeyo marka uu qofku soo iibgeynayo waxa uu beertiisa ka soo goosto. Dabcan waxaa jirtay mar wasiirkiina wasaaradda beeruhu uu tegay checkpointiyada laga soo galo caasimadda dalka Muqdisho. Arrintaasi xaggee maraysaa oo weli cadaadiska ma jiraa ay la kulmayeen beeralaydu?
Horta waxa yani programmada horta adduunka sida ah, dhibaata markay jirto overnight kuma dhammaato. Dhibka jirana markaan xaqiiqada u hadlayno, beeraleyda marka wasiirku meeshuu tago waa meesha eeyuhu ay ku daahinayaan. Waayo eeyihii markaan hadda waxaan aad dhowr kol shirar ku galnay intaan hangarka joognay. Waxa weeye muxuu ahay, beeraleyda marka waxay eyba eygay haayaano hal one hour uu shaqeyn, hal saacad ayuu shaqaynayaa, 2 saac waa inuu jiiftaa oo soo qabowsadaa. Yacni waa baasha protestan ka jeeda, ujeedan ka soo jeeda. Waxaan nidhi maya. Yani waxaa la yeeray marka booliiskii kuyaa loo yeeray, wixii isu nimiday. Waxaa soo baxda marka si looga maarmo in eeyaha Soomaalida la tababaro. Eeyaha Soomaalidu marka adkaysi waa meeshuu ku dhashay, qoraxda adkaysi
oo sidaa Soomaalidu adkaysiga badantu isna adkaysi badan yahay.
Adkaysi badan yahay. Marka taas muxuu ahay, marka yani muxuu ahay, waxaa isugu keena dambaysay ayagoo qolada booliisku ay basas lagu qaado, gaari baabuur lagu qaado raadinayaan oo la rabo xagga Balcad laga soo galana in la geeyo, xagga dhankaana la geeyo, si aan waxba u xayirminba. Taa marka muxuu ahay meeshaas qaybay marka qayb kalea daba joogtay. Marka wixii baa la kala qaybsaday. Qayb waxay ahaaday isbaarada, yacni annaga ciidankayni taliyo kasta ciidankiisu amraa meeshuu uga aadan yahay waddada. Marka shirki qaybtaasu qayb weynay noqotay. Waxaa loo daayay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga inay wax ka qabtaan.
Oo iyagaa la wareegay.
Ayagaa la wareegay. Marka dee hadda kama helinin say u shaqeyso.
Wax cabashaha dambeneed kama soo Waay, labadii sane ee ugu dambeeyey ee laga soo gudbay, bal xagga wax soo saarka dhanka beeraha sidii hore ma ka soo koray mise weli wuxuu taagan yahay halkii uu 2 sano ka hor uu taagnaa?
Cabasho kale ma arkin. Horta wuu soo koray, inkastoo dee maxaan mar haddaan la hadlayna beeraleydii yacni intaasoo metric ton, laakiin waxaan ognahay de meeshaan shala joognay. Yacni horta hal ciladaa haddana haysata. Waxay rab markaan tusaale kuugu celiyo, aan ku geeyo 1998 amba 80dii aan ku geeyo. Waagaas waxaan lahaynay horta shacbi ahaan tiro aan isku ognahan lahayn. Dhulka aan hectarka aan leenahaba meel kasta fidiyaa noo joogo, wasaaradda joogto way noo tirsaneeday. Waxaan marka baahida cerealka, cuntada xabuubka oon u baahannahay, intay u baahannahay waa noo qoreed. Yacni sanadka dhan qofka intuu cunayo. Hadda laftigeeda waa uga mahadel qorsheyntu, hadda mar dhow waa soo saareen. Qofka Soomaaliga ah intuu bur u baahan, intuu cereal wax u baahan yahay, waa soo noqonaya, waa ku soo noqonaynaa booskeena. Laakiin berigaas yacni waxaan lahaynay muxuu ahay baahideenna yani cunto oo markaa populationka markaa jira waxaan 8.3 man 88ki markaan tagno 8.3. Marka waxaan u baahnaynay muxuu ahay 900,000 metric ton, 900,000 metric ton ayaan u baahnayna cuntada xabuubka. Waxaan soo saaraynay 700,000 metric ton productionkeenu ahaa.
Wax soo saarkan.
Wax soo saarkeena 200aan ku jirnay. Labadaa boqolaa ganacsi iyo donation iyo wixii yimaad waa la buuxi jiray. Cuntada balance ay ahayd. Baqaarada ADC du state kasta meel la joogo waa buuxeen. Cuntada priceka suuqa hadduu hoos u dhaco, taasaa laga gedaya ganacsatada, lacag jiiba looga gedaa.
Cuntadu marka saasay u dhisnaaday. Hadda waxa weeye, yacni dadkeennii waxa waaye, muxuu ahay, aan gaarna ku hadda 20 waa tagnay. Waxaa laga yaabaa dhulkii berigaa aan tabci jirna hadda 130 inaan tacabno, saddex haddii loo dhigo inaan dhig tacabno. Marka yacni xagga yacni marka food security-ga laga hadlaayo, qaybtaasaa naga bannaan, laakiin 130-ga la tabcay soo yahay wax soo saarkooda markaad tiraahdo wuu soo kordhay, wuu fiican yahay suuqii. Hadda matalan waxaan aad maaragtay ugu faraxsanahay berri inuu xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ka jirto in ganacsiga laga hadlo beeraha oo markaa looga hadlayo annaguna abrisada barkee waxaan aad u gadnaa beeraleyda. Cuntadu inay badato waxaad u baahan taha laba shay. Kan ugu horeeya waa suuq. Kan labaad horta beeraleyda input inay helaan, ayagu meeshay rabaan iyagaa ka keenaya. Waxa ugu horeeya waa suuq, meeluu ka gada haddaad u diyaariso.
Waa isagaa ku dhiiranaya wax soo saarka.
Asigaa ku dhiiranaya inuu tabco. Marka yani hadda waxaan aad maaragtay berrina hadduu Ilaahay naftana gaarsiiye aan sheegi doonaa, haddana aan sii leenahay waxa weeye in hadda bariisaan aad u soo go'a hadda.
Oo dalkeena ka baxa.
Dalkeena ka baxa.
Goobaha uu ka baxiyo gobolladu waa
Waaba Johor. Johor waxaa specially loogu talagalay biyo xiran oo u fadhiyo uu leeyahay. Bariiska haddaan tabana waa ka biyaha la fadhiisinayo. Marka waagi hore midkaan la yidhahdo upland dhulkaa laga tabci jiray, dhulkaa sidii geleydaa loo waraabi jiray qaybtaas. Marka waxaan ku ururnay waagi dambe kan muxuu ahay biyaha la fadhiisinayo, maadaama biyuhu isnay biyihii u xiraa wer sonkorta ayaa laga dhinac dhigaa, isagona soo uga helo meesha biyo uga helo. Marka kaasaa aad buu usoo go'a hadda. Beeraleydina ayagaa inta baxay oo nuucyo kale la yimideenay wixii hore barkee waxaa jiray lixdameeyadii variety la keeno 12 iyo 16 iyo 22 la yidhaahdo laga keenay Philippine. Yani waa laga tega hadda, nuucyo cusubay keen, aaday usoo saareen bariiska. Hadda saakata way la hadlaayeen, beerihii waa soo go'aanay leeyihiin.
Way ma yahay bariis badan oo dee dabcan dabooli kara baahidii mararka qaar ama se ku soo dhawaanaya?
Maya, baahida dalku daboolaa Ma lihin, laakiin waxaan rabaa ayaga inaan annaga matalan dowladda waxaan leenahay waxaan quudinaa oo la siiyaa muxuu ahay bagaash raashin la siiyaa booliiska, military, asluubi, whoever, cuntaa la siiyaa. Cuntada la siinaa marka inay tay dalka noqoto.
Ma kala hadasheen markaa?
Waa kala hadalnay wasiirka, waa golaha wasiiradaa la geeyey. Haddana waa ku celina sida aan ku leeyahay shirka berri baanba kasii naadinaynaa in dowladdu maaragtay lacagtan
Bariiska iyo waxyaabihii soo saarkii la qaato.
Taa waxay keenayeen marka inta wax tacabta inay wax soo saarka ku dhiirato, in kalena ay dhulka marka ganacsatada yaa waxaan idhaahdaa ganacsatoy beeraha taga. Ganacsada waxaa waaye xageenka gada ayaa hoos lagaa leeyahay. Markaan soo tabco marketkayaa la isweydiina. Marka hadda saaka way la hadleen, bariiskii waa soo go'ay. Yacni shalay loorku wuxuu joogay 50-ka kiila 1 milyan oo shilin Soomaaliya, maanta wuxuu joogaa 750. Waa u sheego normally waxaan dhahay in time harvest ugu dhaco dalag soo go-idiisa, marka dalaggu waa dhacaa, markii suuqiga kusoo badana waana caadi, qof kasta waxbuu gadayaa. Marka hadhow haddana marka qoladii adkaysi lahaa inta kaydsato ay hadhow suuqa markay bareesku kacay soo saaraan. Marka tan hadda muxuu ahay waxaan aad ugu rajaynaynaa in muxuu ahay dowladduna aqbasho, ganacsatadana markay beri dhacay oo Taiwan, Thailand iyo ka keeni lahaayeen dibada laga keen, because ogow cuntada aan dibadda ka nina cuntadiisa freshkaa kaa gedi maayo. Annagana muxuu ahay maadaama muxuu ahay hadda okay shuruucdii controlka ee tayada waa la ansixiyey, madaxweynehan sugayna inuu saxiixo. Mar hadduu saxiixo, wixii cunto dhacda soo iibi jiray calankoodaa dhacay waa muxuu ahay waa. Laakiin tan hadda ereyga aan ka rabno waxa waaye in cuntadii dalka, galeydii iyo masagadii iyo digirtii iyo bariiskii, wax cuntada anaan anaguna cunno. Laakiin yani wixii waxaa waaye hadda ma dhihi karno waxaan joojinaynaa, because supply-gayna inta aan soo saarayno welina ma cover garayso, laakiin ayaga inaan horta suuqa gelin.
Way agaasime, aad baad umahadsan tahay, si wanaagsan baad u sharaxday. Waxaa kaloo jirta, agaasimow, cabasho ah inay beeralaydu ay mararka qaar ay yidhaahdaan waxaa jira bariiska oo marka laga yimaado qudaar kale oo dalka laga heli karayo oo dibadaa laga keeno. Arrintaasi maxaa wax uga qaban weydeen?
Ina horte waxaan rabaa inaan yani beeraleyduna inay dhegeystaan, dadka i dhegeysanayaan. Horte aan waxa la yidhaha horta bal agriculture policy waxa la yidhaha siyaasadda beeraha aan dib ugu noqono. Waxa weeye siyaasadda beeruhu waxa weeye yani waddankan saan kuu sheegayey Tiro wax ku cunaa, yacni qof kasta oo naga midaho nool subaxi suuquu aadaa, soo maha?
Ha.
Suuqa hadduu wuxuu raba ka soo waayo, eedday dacayaddu yay ku dhacaysaa? Dowladda. Marka haddana fikir waxaa jiray, muxuu ahay, lahaayeen raggii hore economistaha, waxaa la yidhaha classic economists, yacni nin Adam Smith iyo groupkiisa yaa waxay qabeen suuqa gacan qarsoona, equilibriumka isla eka priceka waxaa controls gacan qarsoon. Gacanta qarsoon waxa weeye suuqa karootaa laga weynaa. Adiga karootadii inaad heshid ood karoosho heshid, hataa jaynaha laga keenay, adigu inaad heshaad u baahan tahay, soo maha? Suuqii ma taallo. Beeraleyda Soomaaliduna de haddii ayna suuqi supplygiisa celin karinin, de intay ka celi karaan ay ka soo gaarayaan waa inay sabraan. Sababtu waxay tahay dadki magaaladan 4 milyana ku nool, waxaa ku nool dad dibadda ka yimid oo dhadhan kale la yimid. Annaga misigadeenna, soorteenna iyo maraqeenna waxa waa laga yimiday. Tasteiga shacbiga Soomaalida waa isbedelay. Dadkaas waxay rabaan marka inay, muxuu ahay, yani ku samayso waxaan supermarket samaysmayo o dhan. Waxaa loogu talagelayaa dadkii waxay dibadda ku cunay ku cunan, dadaa ka ganacsanaya. Marka yacni ereyga laga raba meesha waxa waaye marka inaan suuqii wax laga weyn suuqii. Marka haddii marka supplygu hadda matalan annaga hadda kula hadla suuqa maraan salaata weynaynaa, maraan qajaar la weynaa.
Macnaha beerihii baa waktigii Ayaa kala gogo'aya.
Saa kala go'go'aya. Marka haddii amba Kenya laga soo dafo amba marka waxaan adduunyada mar hadda Kenya waddan weyn wax tabca, soo maha? Soo marka haddaa tid waxa yaalla matalan waxaad arkaa in China ka yimideen, in meel kale ka yimideen, waa balance. Marka mararka qaarkood waxaa la yidhaha dhammaystir ayay ku imaanaysaa baahidaad arkeen ay kula soo cararan ay keen. Laakiin haddaan gaarno inaan maaragtay samayno, because hadda ilaa waxaa laga fikiraya hadda, yacni talooyinka wasiirka beeruhu ay heeday in cold chains la raadiyo, suuq qabow la dhiso, qudaarta inta lagu dhaqo lagu gado iyadoo nadiifa.
Macnaha kayd ahaan.
Keedaan waxa ka daadaadana si kale loo warshadeeyo oo wax kale laga sameeyo.
Way wasaaradda beeruhu mar kasta waxay shaqooyin baaxad le bay haysaa, wacyigelin baa samaysaan, shaqadiina iyo dadaalkuna dabcan ma yaroo de warbaahinta ayaa lagala socdaa labadii sane ugu dambeeyay. Adiguna waa adigii sheegay, ma jiraan inay shacabka Soomaaliyeed markay wacyigelintiina iyo dadaalkiina ay arkeen in ay ku dhiiradaan inay dhankii beeraha ay aadaan?
May, horta waa ku dhiiradaan oo dee waxaa, laakiin ereyga ayaga seberi aan ku soo celina waxa waaye ayaga marketaa soo jiidaya. Waxaan naadinayna sembrion ra-iisul wasaaraha kabeel kala hadalna waxa weeye inaan xoojino suuqa localka, suuqli gudaha markaan xoojino oo yacni beeraleyda ay ku helaan maaragtay. Marka horta yacni kuwa horta qudaartu dhibkana haystaba dee iyadu waxa eeyaha looga qaylinaya isla maalintaasay halaabaysaa haddii aadan muxuu
Aan deg deg loo keenin suuqi.
Dhibaatada kaloo haysatoon, yacni hadda waxaan ka hadlaynay baryahan dhan in muxuu ahay almiino wadooyinka feeder roadska tuulooyinka ka soo baxa in jay loo helo si almiino markii hadda suuqa tag muuska arag, waxa arag isagoo wada xogmay ayuu suuqa yaallaa, because wadadii oo gaarigu oo marba mar god ku dhaca, mar god ku baxaya, wixii oo murxaa imaana. Marka horta taasna waxyaabaha qiimahooda yacni bedelaya, waayo mararka la leeyahay tartan ma geli karaan yani muuska Soomaalida, qudaarta Soomaalida, waxa yani inaan ka baxno. Marka taa marka muxuu ahay beeraleyda waxa waaye factorka aan ugu naadinayna mar kasta waxa waaye in suuq loo helo, in input loo helo, in qalabkii ku shaqeyn loo helo. Tababarku waa kaan wadno ku leeyahay hadda 1800 iyo muxuu ahay intaasaan tababarka gaarsiina.
Waay, gabagabadii ayaynu ku soo dhownahay. Agaasime, ma jirtaa qudaar dadka Soomaaliyeed ay soo beereen ama se dalkeenu uu dabadaa u dhoofiya?
Waxa weeye horta waa dhoofi jirno, muuskana waa dhoofinayna oo haddaba weli waa la isku dayaa. Laakiin hadda de muxuu ahay shalana markaan u noqono de qarahan dhoofinayna, bambeelmadii aan dhoofinayna, muxuu ahay waxaan dhoofinayna, muxuu ahay muuskii aan dhoofinayna, qudaarta kale aan dhoofinayna, waa socday suuqa, waa la haynay. Hadda marka waxa naga dilana muuska laftigiisa waxaa dilay soo bixid maahanina pirateska, qoladii burcadbadeedda waxay cabsi gelisay muuska. Sababta waxay tahay markabka bariiska sida haddii la qabto muddo u istaagi karaa, laakiin markabka muuska sidaaho saacado wixiisi hadduuna gaarin dhowr maalmo meesho u socdo waa halaabay. Marka ciladaha way jireen.
Waxa kaliya haddana la raa hadda Iiraanana soo weydiisay, Ciraaqana soo weydiisay, wadamo badana hadda waxay soo weydiiyeen inay maal gashadaan Soomaaliya oo muuska qaataan oo sisin qaataan. Hadda waxyaabaha annaga hadda wasaaradda afar toddoba dalag ayaan hadda waxaan qorshaysanay inaan awoodda saar taase. Yani markaan qoladan East Africa oon hadda aan wada shaqaysanarina, ayagu waddanka toddoba dalagoo la yimid, annagana toddobada aan hadda geysano waxa waaye afar muxuu ahay raashinka oo ah masigada, geleyda, digirta iyo bariiska. Afartaas waa in aad loo hormariyaa si aan ugaga baxno muxuu ahay, waana waxa aan xataa local suuq u weydiinay, suuqi gudaha in aad maaragtay loo dhisa aan u weydiinayn. Waxaa noo raaca marka kuwa ganacsiga dibadda aadaya oo sisinta, liima dhanaanta iyo muuska, ayagana inaan maaragtay waxaa jira dalagyo yaroo waxaa jira muxuu ahay soo kacaya hadda oo matalan sida muxuu ahay baalka maxoga waxa yani muxuu ahay iyo kuwo kaleeto muxuu soo wixii soo baxaba waxaan rabnaa inaan aad u taageerno say u soo baxaan oo ay suuq u helaan, leanna East Africa baalkan aadaa looga cunaa, iyagana wuxuu ugu jiraa. Annaga waxaan iska niraahdaa meelahaas deexdaa lagu cunaa, loodaa la siiyaa, laakiin hadda waxay sameeyeen inay bur laga sameeyey, cajiino laga makiinadaa la keenay, inta la googooyo la qalajiyay in la shiidaa. Beeraleyda laftigeeda waxay bilaabeen nidaam cusub. Marka isigana waa waxyaabaha waxaa la yidhaahdo awood saas saar waxa aan ku leenahay. Waxaa jira waxbaana hadda soo saarin, hadda muuskoo kale, yani muxuu ahay hadda muus weyn ma soo saarno, laakiin waxaan ognahay awood wax soo saar inaan leenahay. Maxoguna sidoo kaleeto waa kayd weyn oon aada u soo saari karno. Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha kasoo qayb ka qaadana marka yani sugnaanta cuntada laga hadlayo.
Waayahay, wakhtigoona haya aawadeed, ugu dambeyntii adigoo soo koobaya, fariintaad u dirayso shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan beerashada wax soo saarka dalkeena inay ku dhiiradaan, adigoo u marinaya warbaahinta qaranka, muxuu yahay, agaasime? Soona koob.
Aadaad u mahadsan, su-aal aad u fiican waaye. Horta dadka Soomaalida waxaan hawada u marinayaa, especially dadka lacagta haystaan u marinayaa, ganacsatada. Maanta waa laysu guuxaa, atomiga iyo nuclearka la isugu dhaaranayaa. Baddaa hadday wax ka dhacaan wax noo imaanaa ma jiraan. Waxa weeyana Soomaaliduna waxay amaamay waxay leedahay waagii hore waa miiga, waa dagaal baa ka dhici jiray. Waxa oraah waxaa jirta la colaadda horteed baa la qalabto, warma la tuntaa. Warankaaga colaadda horteed guriga ha kuu yaallo. Haddii dagaal dhaco waran ninka hataa waranka tumaa kama gaariyo. Markaas inuu marka waxaan kula talinayaa lacagta lama cunaayo, raashinaa la cunayaa. Nin kasta waxaysto dhulka aad dhulkii tabco. Yani waa ogahay in muxuu ahay mararka qaarkood qaar badan la hadlo xagga security-ga iyo waxay soo qaadaan dhibaatadaas dhulka beeraha ka jira. Waxaa haddaba waa la jiiraa, waa lala dhaqmaa, dad badan dadka jooga waa la dhaqmaan. Inaan la dhaqano adjustmentaa inaan horta la qabsano xaaladda jirta.
Oo beeraheenni xitaa meelo ammaanaa jira.
Beeraheen meesha ammaanka, meesha kaleetaba sidaan u gelin ugu shaqaysan lahayn inaan maaragta ayaga laftigooda aan usoo qaadno. Muxuu ahay bini aadamka wax cunay ka mid yihiin, wax la cunaa la tabcayaa. Marka inaan ku dhiirano, yacni wixii la kaashanaa ha la kaashado, inaan ku dhiirano muxuu ahay yacni dhulkii tacabkiisa. Tan kaleeto waxa waaye midda ah haddaan dowladda Soomaaliya ku dadaalin suuqa gudaha inay kor u soo qaado, beeraleyda muxuu ahay kororsi ma helayaan. Laakiin beertu waa business. Yani hadda yaa wax tabca mataqaana, kuwa yaryaroo cuntadooda u tabcda iyo kuwan qudaarta hadda ka hadlayna iyo muuska waxaan tabco u dhow ma frutiska iyo beeraha noogu badanoo 80% waxaa waaya beeraleyda yaryarkaa. Beeraleyda yaryarkaana haddii waxooda suuq loo helo wax badan ay tabcaan. Marka waxaan ku koobayaa muxuu warkeyga, yani in dowladda roolkeedii oo ah xagga suuq samaynta beeraleyda Soomaaliyeed, ganacsada Soomaalina waxaan leeyahay lacagta la cunima cuntaa la cunaayo, lacagtiina aad electroniga gelinaysaan beeraha ku wareejiya, tacabka ku wareejiya beeraha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi daawadayaal waxa uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Maxamuud, oo xafiiskiisa aanu kusoo booqanay. Waxaana aanu waraysigan diiradda ku saarnay labadii sane ugu dambeeyey maxaa u qabsoomay wasaaradda beeraha, maxay si higsanaysaa sannadaha soo socda in ay dadka gaadhsiiso, iyadoo ku boorisay in ay dadka beeralaydu ay u tabcadaan xagga u dhaqaaqaan dhanka beeraha. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijka xiga, anigoo ah Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan iyo asbahdii farsamada iga caawisay, annagoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.